Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, amnigaa iyo nabadgelyadayna siiyey. Waa anigoo ah suldaankii guud ee beesha Gumbuur, Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan bulsho weynta reer Somaliland oo aan leeyahay maanta qof waliba wuxuu haystaa jaanis uu ku doorto cidda uu isagu jecel yahay. Waxaana dalka ka bilaabmaysa oo inagu soo fool leh 28-ka diiwaangelintii kaadh qaadashadii dadkii qaangaadhay iyo ciddii ay ka lumeen iyo ciddii shahaadada hore haysatay. Marka waxaan ku boorinayaa cidda aan suldaanka u ahay meel kastay joogtaba inay u diyaargarowdo sidii ay kaadharka u qaadan lahaayeen. Nin waliba wuxuu ku ciilbaxaya waxa weeye waa kaadhkiisa ayuu cidda uu doonayo ku dooranaya. Marka waxaan ku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba kaadhka ha la qaato baan leeyahay. Dadka hawdka ha la diiwaan geliyo, ha loo kaco insha Allahu tacaala. Cid walibana hay sabaabusho sidii kaadhkaa maanta tiradeenna loo muujin lahaa, hadday tahay gobol ahaan iyo hadday tahay degme ahaan iyo hadday tahay meel walba iyo qaran ahaanba. Kaadharkaa maanta si deg deg ah loo qaato, cid waliba hay sabaabusho, ha laga wada shaqeeyo. Maanta midnimada inoo taalla dhammaan qaranka Somaliland oo dhan u taalla waxa weeye sidii maanta kaadhkaa aynu hirgelin lahayn loona qaadan lahaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay bulshada aan madax dhaqameedka u ahay meel kastay joogaan ha loo diyaar garoobo in kaadhkaa la qaato.